Daawadayaal, waxaan ku suganahay beerta dhirta Qur-aanka lagu sheegay lagu beeray oo ku taala magaalada waxbarashada amaba Madiinatu Tacliimiya ee dalkani Qatar. Beertan waxaa ku yaala dhir aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu sheegay axaadiistii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo mid waliba daliilkiisii uu ku hoos yaalla amaba halkii geedkan lagaga sheegay diinta Islaamka oo ah Qur'aanka iyo axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba bal waxaan doonayaa inuu ii sharaxo oo aan wax ka weydiiyo beertan iyo weliba dhirta ku taalla oo aynu mid mid u dul istaagi doono inteeda badan, Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan dalkani Qatar. Cabdicasiis hadda ayuu la joogaa. Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaynu joognaa beerta lagu beeray qaar ka mid ah dhirta Qur-aanka Kariimka ah. Bal beertani maxay tahay, se dhir caynkayaabaa ka beeran?
Waad mahadsan tahay, Khaalid Fodhaadhi. Aad baan kugu soo dhaweynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Runtii beertan waa beer ka mid ah beeraha waddankan aadka loogu hadalhaynta badan yahay ee loo soo dalxiis tago. Beertani waxa weeyaan beerta dhirta lagu keydiyey Qur-aanka ku xusan. Gebi ahaan lama soo koobin, laakiin qayb ka mid a weeyaan. Marka haddaynu imanka hadda aynu ka bilaawno geedkan.
Geedkan.
Geedkan waa geed caday. Marka alkhamd baa Carabiga la ydhaa, sidoo kale asiwaakna waa la ydhaa.
Waa geedkan.
Waa geedkan.
Waay.
Suuratu Saba buu Ilaahay ku xusay. Aayadda Qur-aanka ah ee halkan ku xusan.
Daliilkiisi baa ku yaala.
Daliilkiisi waa ku yaala, isagoo xadiisa iyo isagoo ah, ma garanaysaa, qur-aanba ah.
Qur'aan. Waa hagaag. Marka wuxuu ka mid yahay dhirtii aynu ugu horreynba aynu kula kulannay beertan oo ah beerta dhirta lagu sheegay Qur-aanka lagu beeray ee ku taalla magaaladan tacliinta amaba waxbarashada.
Waa runtii.
Halkaa dhir badan baa kale ku taalla, soo ma?
Waa run, dhir badan baa ku taala, iyaguna axaadiis ay kusoo aroortay iyo kuwo kale oo ay kusoo arooreen ayada Qur-aanka Kariimka. Toontii iyo basashii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo geed dacarka, dacarta. Geedkan la yidhaah oo isaguna xadiis nebi kusoo arooray caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kolley beertu waa beer weyn, qayb ka mida bayna hadda maraynaa.
Aynu joognaa.
Waxa weeyaan geedkan haddii imanka aynu kusoo dhawaano, waa kan geedka la yidhaahdo dacarta ay Soomaalidu taqaan, sidoo kale Carabigana asabaar la yidhaah, sabirna waa la yidhaah. Xadiiska nebi baa kusoo arooray, sidaad wada arkaysaan.
Marka daliilkiisii baa halkan saaran isagoo ah oo Luqadda af Carabiga ku qoran iyo af Ingiriisiga.
Haa, isagoo xadiis ah. luqadda Ingiriishka ee dadka luqadda qalaad ku hadla. Haddaynu hore uga sii socono.
Waa Dacartii markaa malaha deegaanadeenii miyay ka bixi jirtay dacartani mise waa nooc ka duwan?
Dacartan way ka baxdaa deegaanadeenna oo Soomaalida waa ku caan deegaankooda. Waa waxa weeyaan waaba dacartii wadankii ka bixi jirtay, waa laftigeedii.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantay, Cabdicasiis. Hadda halkanna dhir kalaa ku beeran, muxuu yahay?
Geedkan isagana waxaa la yidhahdaa asanuut. Xadiis nebi baa kusoo arooray. Sida aad ujeedaan, waa geedkan, waa geed, waa dhirta gaagaabka ah ee aan saa usii dheerayn.
Waa dhir yar yar Waay. Dhir fara badan oo kale, laakiin runtii iyagu beerta ku yaala oo ma aha un dhirtaasoo keliya, dhirar kala duwan baa iyaguna ku yaala oo loogu talagalay dee in dadku ay harsadaan amaba ay dadku ay wanaag kala kulmaan. Geedkan oo kalea ka mid ah.
Geedkani waxa weeyaan, haddii lagu soo dhaweeyo geedka, waxa weeyaan xabatu sawdaa la yidhaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu ku sheegay, uu leeyahay xabatu sawdaa shifaaun min kulli daa'in ilaa assaam, oo waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa inay dawo ka tahay xanuun oo dhan, Gabowga aan ahayn.
Xanuun oo dhan. Gabowga aan ahayn. Marka waa xadiis nebi baa ayaa
ayaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag. Runtii daawadayaal, sidaad arkaysaanba beertan oo ah beer aad iyo aad loo qurxiyey, waxay ka mid tahay beeraha waddankan Qadar ugu weyn, gaar ahaana magaalada waxbarashada oo aanu haatan ku sugannahay. Waxaana beertani sidaad arkaysaanba ay leedahay qaybo kala duwan. Waxaynu bal horey ugu sii socon doonaa qaybaha kale ee dhirtan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo mid waliba daliilkiisii xadiiska ama Qur-aanka ahaa uu dul saaray. Geedkan oo kale, Cabdicasiis.
Geedkan waxaa lagu xusay xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska waxaa warinaya Muslim. Geedkan waxaa la yidhahdaa alkaraath. Waa xadiisyada diinteena suubani ay inoogu tilmaamayso in dhirta noocyada qaar aan la isticmaalin marka la tegayo meel publica, sida masaajidada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yaanu geedkan ninka soo cunaa masaajidadeeda iman oo ha ku sugnaado gurigiisa. Marka sidoo kalena waa xadiis laga baran karaya aadaab. Geedku waa geedkan.
Geedkan maxaa la idhaha?
Alkaraaf baa la idhaha geedkan.
Alkaraaf. Waa hagaag. Daawadayaal, runtii waxyaabahaasoo kale markaad aragtid waxaad dareemaysaa diinteena suuban sida ay waxyaabo badan bulshada uga digtay. Tusaale ahaan dhirta qaar inaan la iska cunin xilliyada la tegayo goobaha cibaadada oo kale, sida iminka geedkan aynu soo aragnay oo kale. Dhir aad u tiro badan baa runtii oo qur-aanka iyo axaadiista rasuulka lagu sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ayaa halkan ku taalla. Geedkan oo kale ayaa ka mid ah, Cabdicasiis.
Geedkani walaal Khaalida waxa weeyaan geedka la yidhahda alyaqdiin. Waxa uu ku xusan yahay qur-aankeena kariimka ah, qisadii Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Marka geedka yaqdiinka la yidhaha haddii aad raadinaysa waa geedkan, waa dhirta bilaa jiridda ah ee magaranaysa gaagaabka ah.
Gaagaabka uu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay geedkan.
Waay. Dhir kale oo iyagu aan axaadiista kusoo aroorin laakiin dee dhirta la manaafacadsado ka mid ah ayaa beerta ku yaalla, soo ma?
Ha, sidoo kale dhirtaas oo laga keenay daafaha dunida, calaamaanta waddan walba oo laga keenay waa ku taallaa, iyo geedkan inta kuna kilomitir ee laga keenay.
Geedkan baa isaguna ka mid ah kuwa diinteena lagu sheegay.
Geedkan waa geed caana Soomaali iyo ummadda dunida ku nool oo dhan ay isticmaasho. Waa geedka basasha la yidhaah.
Basashi, ha.
Ha, waxaa ku soo aroortay aayad qur'aan ah oo Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam markii qowmkiisu ay lahaayeen waxaanu doonaynaa cuntadan samada ka soo degtay in laga bedelo oo cuntadaa dhulka ka soo baxaysa ay ka mid tahay basasha iyo toonta ayaanu rabnaa. Waa kii Nebi Muuse ku canaananaya ku lahaa wixii liitay ayaad ku doorateen ood ku doorsateen wixii samada ka soo degayey. Marka aayadda qur-aanka ee dheer baa kusoo aroortay. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa sidii aan mar dhoweydba xuseynay axaadiista waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku jihaynayo in ay magaranaysaa aadaabta publica ee caamka ah, aadaabta bulshadu meelaha iskugu timaado in lagu ilaaliyo oo aan lala iman adigoo waxyaabahaas
qofka kasoo uraya afkiisa oo kale, sida toonta oo kale.
iyo basasha Ha.
Waa hagaag. Runtii waa wax wanaagsan in dee aan wax walba la iska cunin, diintuna waaba taa ina fartay oo waxa weeye looma baahnaa in meel ummaddii ay ku karaahiyo ayay keenaysaaba sida dee axaadiista ka muuqata. Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay beerta laga beeray dhirta qur-aanka kariimka iyo axaadiistii rasuulkeena lagu sheegay, iyadoo dhir aad u tiro badan beertan ay ka beeran yihiin. Guud ahaan magaca guud ee beertani wadatana waxaa la yidhaahdaa Oxygen Park amaba beertii oxygenka, oo dee geedo fara badan baa ku beeran. Markaa dee waan hubaa in qofka halkan yimaada uu helayo hawo fresh ah oo nadiif ah. Dhir kale oo halkan waxaa ka muuqata iyagana diinta lagu sheegay amaba qur-aanka iyo sunnada rasuulka.
Walaal Khaalid, tanna waxa weeyaan dhirta hadda aan sheegaynay ay ka mid tahay oo waa toontii.
Waa toontii.
Geedka toonta la yidhaahdo weeyaan, wadankii waa ka baxaa, dunidoo dhanna waa laga isticmaalaa. Marka qur-aanka waa lagu xusay oo waxaa lagu xusay qisada nebi soo dhex martay Nebi Muuse iyo qowmkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuu ka digay oo wuxuu yidhi yaan lagu isticmaalin meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, taasoo keensanaysa inuu qofka bini'aadmiga aada u dhibsado urtaas ka soo baxaysa qofka. Marka sidaa la ajligeed bay diinteennu soobanay ay noo diiday inaynu isticmaalno markaynu tegayno meelaha publica, iyadoo aan xaaraan aanay ahayn.
Xilliyada cuntada kale waa la isticmaalaa, faa'iido badan bay leedahay.
Waa la Waa run.
Faa'iido badan bay leedahay oo waxa weeye dadka xitaa qaar baa xanuun ahaan u isticmaalo oo isku daweeyaba.
Waa run.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantay Cabdicasiis, waanan kaaga mahad celinay sharaxaadda fiican ee aad naga siisay beerta lagu beeray dhirta qur-aanka iyo axaadiista rasuulka lagu sheegay.
Aad baad u mudan tahay wariyahay Khaalid Foodhaadhi, waanaan kusoo dhaweynayna.
Mahadsanid. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdicasiis oo ka tirsan dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalkani Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Waraysigaasi koobanna waxa uu noogu sharaxayay dhirta lagu sheegay qur-aanka iyo weliba axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo lagu beeray beer ku taala magaalada waxbarashada ee dalkani Qatar. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.